Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii, barnaamij suugaaneedkii oo aan ku eegi doono kuna lafaguri doono suugaanta khaaska ah ee weliba jacaylka ah ee abwaan Maryamo Xurmo. Maryamo Xurmo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Horyaal TV.
Aad iyo aad baad umahadsantay Sagale, adiga iyo Horyaal TV ba waan salaamaya, Alaya baarik.
Adiga ayaa mudan waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay. Maryama, waxaad leedahay gabayo badan, maansooyin badan oo aan midna mid ka dhicin, intooda ugu badanina ay yihiin jacayl iyo soo jiidasho iyo ammaan midhan. Inkastoo abwaanada inta badan geyiga iminka jooga ay roobabka iyo cimilooyinka iyo waxa inta badan ay soo bandhigaan. Bal waqtiga oo ina eryaya awgii, gabaygii Kaygu Guluf Maaha, bal siduu ku yimi, in yaro tafaasiila naga sii taanadgelin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baad umahadsantay Sagal, adiga TV-ga baad baan u salaamayaa. Gabayga waxaa la yidhahdaa Kay Gunuf Maaha. Gungunaaf ama gunuf waxaa la yidhaahdaa marka maaragtay geed gaabka aan aada u bixin ee waxa weeyaan xitaa macal geed gaabka ka gaaban, aadkana u liitay, inta badan aan ishu qaban. Marka inta badan dadku waxay yidhaahdaan su-aaladay kugu wareerinayaan, oo anigu inta badan maansooyinka jacaylka, gabayada jacaylka, amuurahaas un baan anigu isku wanaagsanahay. Marka ama tayda qisay ku dhacday ha noqoto ama mid ummadda kale ku dhacday ha noqotee, waxaan jeclahay un aan arrimaha jacaylka un ka hadlo. Marka dad badan baa soo weydiinaya oo ku odhanaya ilaa 2016 ilaa maanta waxaad wadaa Garaadsame, Garaadsame mee, Garaadsame muxuu yahay? Ma jinbaa, ma insibaa, ma qof xanuunsanaya, ma mid dhega adagba, ma midaan qalbi lahaynba, ma mid jira horta mise waa midaan Su-aalo noocaas dadku isweydiinayaan.
Aad iyo aad.
Marka anigoo de muujinaya inuu hortaa dee Garaadsame, anigu gabayga markaan sameynayay waxay 2016 bishii afraad lixdeedii. Markaasoo kale de anigu magaca Garaadsame oo kale sidaan meel walba ka sheego, media oo dhan baan ka baadhaayo. Waxaan idhaahdaa habeenkii labadii habeen media oo dhan ka baadhaa. Marka waan waayey magaca Garaadsame, Garaad uun baa ii soo baxay inta badan. Dabeetana waxaan gabaygaa Garaadsame magacaa ula baxa, saasaan ula baxay. Waqtigan gabaygaa sameynaya anigu wax relationa maan lahayn, wax xidhiidhana maan lahayn, qof cid gaaran markaa ugu talagalayna may jirin. Laakiin waxaan ka hadlayay bal aniga qofka qalbigayga hanan kara ama aan anigu dee mustaqbal la wadaagi karo amaba aniga igaba hadlin karaa qofka uu noqon karo, haddiiba ay dhici karto inaan anigu samaysan lahaana, bal qofka humaagiisu qalbigayga ku jiro inaan soo bandhigto.
Bal Adigaa ku haysta intaanad gabayga horgelin, marka gayaankaagu dhakada kaa eegayaan, aanay in badan kaa maqlayaan Garaadsame, Garaadsame, ma laga yaabaa rag badan oo gayaankaaga ah inay dib kaaga fiigaan oo is idhahdaan already gabadhan waxay haysataaba dee qofkii ay doonaysay?
Taan doonayaaba taasa, waayo wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin haddaad noqoto maaragtay wax meel walba laga soo heli karo, qof kasta afka u kala qaada, la hadli karaa, meel walba taagan, oo waxa weeyaan waa aduunbaa ismaydhaya. Marka qof kasta oo gabaygan ku maagay, inkastoon iminka dee aaminsanahay inaanan dee inaan relation leeyahay aan sheegayo, laakiin waqtigaas waxaan ugu talagalay inaanay cidina isoo dalban, cidna aanan dalban, xiriirna aanan samaynin ilaa intuu ka imanayo kii Ilaahay qoray.
Marka ma isbaar ahaan baad magaca u haysataa?
Markii hore isbaar ahaan baan u haystay, oo dee anigu qofkii qalbigay ku jirana waan sheegay, wixii uu didin karayna inuu dudiyo waan ku faraxsanaa. Hadda laakiin qalbigayga qof baa ku jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa muddadaana ku jiray oo dee ilaa imka 4 sano muddo ku dhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabaygan Kaygu Gunuf Maahana waa su-aaluu ka jawaabayayo, ummaddii baa dee yaabanoo leh na qofkana haysaa ma jimba ma insiba. Haddana wax yar boost yar soo dhigo, waxa ku odhanaya ma jimba ma insiba, qalbi adagaa, dhaga adagaa, xagu joogaa, muxuu yahay?
Isaga laftiisa maana iminka dad badan oo ku daawanaya odhan karin, maadaama 4 sano aad waxanoo gabaya iyo waxanoo maasi iyo waxanoo jacayla aad ku shubaysaa, isaga laftiisa wuu yaraa.
May, horta qorigu haddaan keebka la qaban ma dhaco, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan isagu waa waxa weeyaan waa sababta ka dambaysa inaan waxanoo jacayl ummadda la wadaago.
Aad iyo aad.
So waxaasoo jacayla hadduu nacaybi gashan lahaa, intaa shanjibaarkeedoo nacayba unbaan ummadda la wadaagi lahaa.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan karaa maya.
Okay, bal haye, inoo gudagal gabayga.
Gabaygan waxaa la yidhahdaa Kaygu Gunuf Maaha. Wax soo baxay sanadkan 2020-ka bishiisa koowaad. Wuxuu odhanayaa: niman yahow, Garaadsame qalbiga ruuxa galay weeye, waa nin geesinimo sheegtay iyo deeqsinimo gaar ah, gobonimona waa gobonimona ruux beera oon gedaf aqoon weeye, waa ruux abaal gudi yaqaan, gacanna hoodeed leh, waa nin geedka uu maalin tago weedh ka gudanaya, waa ruux gartuu galo gadaal aan war loo gelinin, gumar maaha, Dumar gaasiroo gooya limintooda, waa nin labada garab igu sitoon geesna iga, waa nin labada garab igu sitoon geesna ii ridin. Guushayda wou jecel yihiyo guunyo ii korodha, mid gafuurka ii taaga oo ila guraabaasa iyo gododle xuuraan ah oo gelinba meel jooga, godob qabe qalbigu uu gubtiyo good waxgana maaha. Gocondhaale iyo maaha gunuf aniga ii guuxa, waa niman gufaacada aqoon, hadal guneedkoo dhan dugsi weeye dhaxamaha jiriyo aan ka galo geydha, gees kastoon ka dayo maanku kuu goobi jiray weeye. Waa niman xigtada gaasirayn xididna goynaynin, waa gacal gurbood loo korshoon gubayo beerayne. Raggu guudka waa siman yahay ee kaygu gunuf maaha, Soomaali aan geed xun gelin weeye gacalkaygu. De xitaa qaar baaba yidhi malaa Soomaaliba maaha, malaa wax jiraba maaha. Marka already ninkan waa Soomaali, laakiin waa Soomaalida miideeda ama waa labeenteeda, ama waxaan odhan karaa waa halkay u dhimatay ma yidhaahdaan. Aad baad mahadsantahay.
Yacni Soomaalida miideedii maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa qowmiyad waliba waxay leedahay, ama qof waliba laba hooyo wada dhashay baa dee qofna aan xumay, qofna xun yahay, qofna wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa inuun haddii Soomaalida qof wanaagsan ama dad wanaagsan ama qowmiyad wanaagsan ama wuxuu lagu tilmaami lahaa, inta ugu wanaagsan buu ku jiraa.
Isagu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Haye, intaasaa inoogu
Gabaygaasi haa, intaasuu inoogu dhan yahay isagu.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley marka gabayga hoos loogu dhaadhaco waxaad moodaa inaad ninka isha farta ka soo gelisay oo meel yarna maanta aan muhmal kaaga jirin, laakiin sanadka dambe waynu sugaynaa, soo maa?
Insha Allah.
Insha Allah.
Sanadka dambeba maahe, sanadkan gudihiisa inuu rajeynayna dee Allah awoodda la qadaro xaggiisa ka suurta gasho.
Insha Allah, insha Allah. Kolley inaguna waanu dabaaldegi doonaa, waayo afartaa sugaysaba waan kula sugaynay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira gabay kale oo isagana la yidhaahdo Jacaylkaygu Feeras Ma Aha.
Oo maanso yaroo kooban.
Sidee ku timi?
Iyaduna waxay ku timi wax kaleba kumay imanoo maalin dhaweyd bay soo baxdo, 14-ka bishan koowaad een ku jiro bay soo baxday. Wax kaleba kumay imana, BBC dan dhegaystay maalin anigoon beryahaba BBC da dhegaysan.
Aad iyo aad.
Deetana gabay inan baan arkay dhakhtara oo maanso tirinaya oo le jacaylku oo uu istiq burmeed baa wareegsanayay. Markaa wuxuu yihi jacaylku wadnaha kuma dhaco. Anagu haddaan qolada caafimaadka nahay wadnaha waxaan u naqaanaa muruq dhiigga jidhka siiya, marka maskaxdu ku dhacaa buu yidhi. Marka anigoo le war jacaylkani maaha in jacaylka laftiisu dee maaha wax weyn oo meel sidaa loo arki kare eh, waa virus wadnaha uu hudheel u yahay, isla jeerkaana dhiiggan uu tuurayo raacaya, maskaxdana dulmiyaysana isagaaba tushuush ku furo oo ay dhibanihiisa tahayba.
Aad iyo aad.
Marka waxay odhanaysaa
Jacaylkaygu feeras weeye.
Jacaylkuba feeras weeye, wadnuhu funduqiisa weeye, halkuu kaba faafo weeye, dhiiguu firdhiyee fogeeyo, xubbiga faraskiisa weeye. Adoon filan buu jidhkaaga ku foofaa faraqyadiisa, maskaxdu fulintiisa maaha, iyaduuba faquuq u geystay. Intuu fikir weyn ku tuuro iyadoon weli filan karaynin, fallaadha halkuu ku tuuray amuuraha uu ku faagay, fajaca iyadoo la yaaban ayuu ku fidaa jidhkaaga. Iyada tashuush buu iskaga furo, uu iskaga jeediyey. Intay ka fikeraysay waxa soo galay waxa uu yahay ayuuba dee already ka faa'iidaystayba. Howlaha xubnaha ku foogan iyagu midna isagu midna kama fartaagto, midna isuguma nabadgeliyo. Wuxuu fushadaa dantiisa dhammaantood waa u fure, wuxuu ku fagaa jidhkaaga, iyaguuba isu adeegsadaaba. Midna ficil ay ku diido fallaadhiisana ku tuurto, fasaxba isagaanu siinin. Fariid weeyaan ka feejig wixii sirihiisa faafsha. Wuxuu falkiyaa curuuqda farantu waa garashadaada, halkuu ku dagaalamaya aba garaadkaaga. Ma laha saldhig uu fadhiisto, dhiigguu la socdaa fidaaya, ma aha fiix layska gooyo, culays weeyaan ku fuushan, dareenku faquuqa weeye. Qofkuu furfuraa yaqaane bedqabe kama faalla dhiibto, furaashka nimaanu saarin damiin weeyaan ku faana col aan farihiisu gaadhin. Anigoo de iminka idhaahda de Dagaal ama ka sheekeeya goob, meel goob dagaal ka sheekeeya, goobtaa maan tegin, dhibaata igama soo gaadhin, ciddii ay ka soo gaadhay maanahay. Marka haddaan idhaahdo dagaalkii noocay noocay noocaas u hayo, halkaa kama dhicin, halkaas ka dhacay, waa yar mushkilad. Marka waxaan odhan karnaa qofka ka sheekeynaya jacaylku kamaba sheekeyn karo nin aanu isagu aanu soo marin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin kaloo kastoo ka sheekeeyo kaleba waa nin uun goob aanu joogin oo dagaal ka hadlay.
Waa tahay, kolley marka gabayadaadan iyo maasooyinkaagan la akhristo, qofkaanu jacayl hayn baaba jacayl iskaga dhaca. Waxaa laga yaabaa caawa aniga laftigayga.
Waa kugu soo dhaweynaya sarxadda jacaylka isagana.
Waa mahadsan tahay. Horta imise jacayl baa kugu soo dhacay intii aad noolay?
Mid un baa igu soo dhaco, kaasna weli way hayaa.
Hay.
Alxamdulilah.
Marka afartaa sano baaba jacayl kugu dhacay.
Alxamdulilah.
Intii ka horreysay waad cunaysa, waa cabaysa, waad ka laday.
Muddo imika 3 sanaa weeyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga bad qabay.
Haye.
Marka iminkana waxaan odhan karaa weli waxaan taaganahay, dee wax weeyaan waxaan taaganahay un sayrkiisa wanaagsan. Mar walba anigu dhinaciisa wanaagsan baan taaganahay. Xataa jacaylkaasi hadduu guuldaraysto, anigu jacaylka laftiisaan jecelahay. Wax jacayl la yidhahdo agtiisa ka fogaan karaa maba jiroba, waayo ma jeceli anigu borinka, ma jecli, farxaddaan jecelahay, guushaan jecelahay, hankaygu aad buu sarreeyaa. Waxaan jeclahay halkan meel ka sarreysa inay gaadho. So marka haddii xitaa jacaylkaasi guuldaraysto, waxaan leeyahay dabalaano kale iyo qorshayaal kalean leeyahay oo aan jacaylkaba ahayn.
Adigoo raalliya jacaylka 4ta sano ku hayay, adigoo raalliya, miyaad noo faahfaahin karaysaa halkii uu kaaga bilaabmay iyo sidii, maadaama aad abwaan tahay, ma ka tirisay waqtigii iyo timekii iyo sidii, ma aragti buu ahaa, ma maqal bay ahayd, ma kulan bay ahayd, sidee bay ahayd?
Wallaahi horta wax alle waxay ahaydba ilaa hadda waxaan uun qiri karaa uun inaan jacaylan jiritaankiisa ku faraxsanahay, aan iminka sarxaddiisa ku jiro.
Aad iyo aad.
Intaasumbaan iminka taa kaala wadaagi karaa.
Waa tahay, miyaan ku weydiin karnaa jacaylkaas Garaadsame ee intaas oo sannadood soconayay, yacni miyaad noo sharaxi kartaa gobolka, ma qurba joogba? Waay dad badan baa ku wareersan oo inay ogaadaan rabaan.
Taa lafteeda anaaba ugu talagalayoo waxaan ugu talagalayba in lagu wareersanaado, kaas wixii haddii la ogaado macno ma samaynayo.
Aad iyo aad.
Gobolkuna macno samayn maayo. Horta inuu Soomaaliya, in Soomaali yahay baaba laga shakisan yahayba. Marka maanta waxaan qiri karayaa un horta ninkaas inuu Soomaali yahay. Intaasumaan iyadana ka odhan karaya.
Waa tahay, kolley waxaan filayaa inuuna daawanayo oo waxaan leenahay bal In badan iyo in badanba lagu qariyay.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Laakiin waa ku sugaynaa.
Garaadsamo oo keliya lama idhaahdo, magacyo badan buu leeyahay.
Mid iyo laba meed nala wadaagi kartaa?
Haa, dugsiyaa la yidhahdaa, qalbi dhayaa la yidhahdaa, sabaar baa la yidhahdaa, garaadsamaa la yidhahdaa. Waa aad buu magacyo badan yahay.
Waa tahay, inkastoon ka jeclayn magaciisii hooyadii iyo aabihii u bixiyeen inaan maqalo, laakiin dadkaa ku wareeraya iminka.
Dadka baan jeclayn ba.
Haddaad tirahdid iminka Cabdilaahi tirahdid, magaalad baa Cabdilaahi oo midhan bay wada yeeraysaa.
Iminkay soo wada mishin garaynayaan.
Oo Cabdilaahiyada kuugu jiro dhan ku wada yeedhaya.
Marka anigu isuna wuu is og yahay, anna waan ogahay in ummaddana waqti baa loogu talagalay inay ogaato.
Aad iyo Aad iyo aad.
So marka waqtigaasaynu sugaynaa.
Insha Allah.
Haddii alla yidhi.
Waa tahay, kolley waa bad caasha.
Aad iyo aad.
Gabayadaadu stilla waan dhex guuxaynaa ama waan dhex mashaaxaynaa. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Dardaaran. Bal dardaaran yaad kula dardaarmaysay?
Isagaan kula dardaarmay.
Hay.
Marka dee qofku maaragtay waa berigii bilowgii weeyaanoo dee qofku isagu weakness le baad arkaysaa ama waxbaad diidaysaa oo reer waxbaad yar dareemaysaa, waxaas waxaad jeceshay, qofkaad jeceshay inaad ka waaniso. So marka qofka noocaas oo kalaa dee markuu qof wanaagsan yahay, qalbi leeyahay, oo aad og tahay inuu qofkaasi qof wanaagsan yahay, laakiin ay wanaagsanaan lahayd mararka qaar inuu waxyaaba qaarna iska daayo, way qurux badan tahay. So marka isagaan kula dardaarmayey, dardaarankaasna uu qaatay.
Aad lahayd waxaa iska daa.
Waxaas wuu yar dee anigu waxaan waan jeclay inaad iska dayso, haddii waxa weeyaan aad iska dayn karto weliba, oo codsi baa meesha ku jira. So marka waxay odhanaysaa iyadana Dardaaran baa la yidhaahdaa. Waxay odhanaysaa: qalbigu kuu doortayee ka shaydani dooratow, dardaaranku waa dawe, dabuubta warkayga dhuux, dareen oo dabac weeg, intaad dudmo iyo xanaaq mar walba daranyoon lahaa, waxaan diidoo dhan baan degani kuu sheegayaa.
Hay.
Dubaaqa warkayga iyo si aan xiisuhu u dumin, diyaar mau tahay tixdani? Danbay adi kuu tahoo quluub kuu daacadaa, docaha adi kugu bannaan dabuub ku gufaynayse. Degani waxaan doonayaa dulqaad inaad yeelataa, haddana dulmi kulama rabo. Degani waxaan doonayaa inaad ii dabeecsantoo dubaaq ii dhowrataa, haddana dalwan kulama rabo.
Degani waxaan doonayaa inaad hadal diifle iyo dekaanada iga jirtaa, haddana dulmi kulama rabo. Degani waxaan doonayaa haddaan yar duraysanahay inaad daymiyo dulqaad ka shayda ku doojisaa, haddana dudmo kaama rabo. Degani waxaan doonayaa dadkaan adig kuu qalmayn faa'iido ku deeqda iyo diir iyo ehel kuugu jirin dantoodana kaa dugsada inaad iska doorisaa, haddana dibindaabyo iyo cidaan kuu diido iyo daloolsimo kulama rabo. Degana waxaan doonayaa inaad deeq iyo dadnimo dugaal iyo inaad deeq iyo dadnimo dugaal iyo waalidnimo wanaag iyo daacadnimo kartiyo samadoor bidaa daa-uus dhaladaa tahee. Waxaan kula doonayaa inaad beeldaajiyo adigu noqotaa dunjiga dadkiiyo ehelkani dugsado. Degane waxaan doonayaa dabuub anigoon ku odhan fariimaha daalane wejiga daahiisa yaal inaad ka dulqaadato adigu dakhradayda markaygana aan dubkiyo diirkaaga fariinta taal anigu kaa diiftira. Degane waxaan doonayaa inaad daaci dhowrsan oo diintaba wada qaybsan oo dadaal aakhiro galo ifkana aan damac ka gelin adigu noqotaa digtoor dhibkaba ku dabaqa Qur'aan. Waxaan kula diidayaa inaad noqotaa dulmane danaysta ka faa'iidaa. Waxaan kula diidayaa inaad duuluma gashaa. Waxaan kula diidayaa asxaabta duleedada iyo bannaanada wada dalagan. Waxaan kula diidayaa inuu magacaagu damo. Waxaan kula diidayaa ilayndaha baa tahay inaad maar doonataa. Waxaan kula diidayaa inaad daabiyad kastaba ka noqotaa abi dabaal. Waxaan kula diidayaa darxumo inaad qaayibtaa. Anoo kula raba daryeel adigu dayac ha u turjuman. Anoon kuu quudhin dakhar adigu hay daadufayn. Taadu dantaaduun baan waday haddaan kula ahay dabaal dadkan dakaanii qaylo badan ka naso doodayda badan ducona waan kuu huree waqaa hadayoominoo dhibaato ku daashatiyo dubaabada kuma helaan dadkana ugu sharaf badnow labada daaroodba dherig. Haddii kala daayinkeen dabaylaha diifta iyo darxumaha inaga jiro jacaylku ha doogsadee. Nin deeqsiya baa taho, nin dooroon baa taho, nin diin jecel baa tahaye waxaan dani kuugu jirin hankiyo magacaaga dila kadiga rogoga caliyo. Marka hadda waa berigii ma garanaysaa la doonayo shuruudaha inta ka dhiman Garaadsame in la yar kaabkaabo oo de waay ahayd maansadani sababtaasaan taasna
waa raadaqaajiska jacaylkan odhan karnaa.
Raadaqaajiskii jacaylka iyo waxa weeyaan intii de ma garanaysaa la iskaabkaabay because qof walba de dhaliil buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Anigaba dhaliilo badan oon lahaa de waa la saxay oo wuu saxay. Marka dee jacaylka jacaylka waxaa jeclada lihi.
Marka intaasoo dardaaran ahoo weli baan odhan karo dardaarankii waayeelnimaa ka muuqda oo kii waalidnimaa ka muuqda, wax ma kaga duxeen baad u malaynaysaa?
Aad iyo aad. Maya, marka horeba qofku hadduu yahay qof bashar ahoo wanaagsan oo waxaad la doonayso garanaya, intan iyo in ka badan bay ku duxaysaa. So marka keligii maahayna de isagun baan imika halkan ka maqane, aniga laftayda wax badan oo wanaaga iyo wax badan oo toosina uu ila wadaagay oo aan ku dhaqmaa jira.
Waa tahay. Mar haddaanan isaga aanad haddiiba uu abwaan yahay oo kale ama fanaan yahay oo kale, wixii adiga kuu tiriyay aanad adigu soo bandhigi karin, adiga laftaadu ma isku dayday mar inaad isaga turjunto?
Haa, maansada way jirtaa, waxa la yidhahdaa Sabaar. Waxaan ku muujinayaa bal in yar oo ka mid a calaashaan wixii wanaagsanaa uu ii qabtay iyo noloshayda, bal hadda baaxadda ama miisaanka uu ku leeyahay iyo siduu ii wanaajiyey, in yaroo ka mid a, ma wada ahaa, maba soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Marka in yaroo ka midaba Sabaar ku jirta waxay odhanaysaa: anigoo sanada quusay, saadaashu iga baahday, qalbigaygu saranseeray, salow iyo kulayl qaaday, soo jeedka caadaystay, soortana iskaga soomay, qori soohan cayinkiisa anigoo sawaabnaaday, soonaha dadkii joogay iyagoo i wada suufay, niyaddayda saxariirtay, adduunyada ka sawliilay, anigoo sosoon jiifsan, anigoon sinaba yeelin, labiskaygii oo suulay, saantaydii oo guurtay, sow adiga kuma baranin. Sow niyad samaantaada iyo sowd wacnaantaada iyo sidaad u tahay geesi qalbigiisa ii saafay, sow niyaddu kuma seexan. Sidaad ii tudhaalayso, sidaad ii sabaalayso, sidaad ii daryeelayso, anna sow danayntaadu sar ballaadhan oo soohan sadrigayga kama taagan. Naftaydii siloonaatay, sow adigu maad baanan, ana dunida saameelan, ragga saaran ee tuulan sow kaama soo soocan.
Maankayga saabkiisa sow adiga kuma saaran, saatir baan baryayeeye, silic iyo dhib kuma gaadho sabanada adduunkeenna aan saarannahay. Heedhe, noqo sawjka noloshayda, saatirkay u soo dooro, aakhirana sabuurkeennu jannahayna wada siiyo. Waxaan uga socdaa dhuuxa haddaan iilka layseexin, farxadda farxad iyo samaan oo dhan anaa kuu samayn doona. Sawjad aad u soo xiisto, saalixad ku taageerta, silacaaga aan doonin, ragga kaa sarraysiisa, aan baahin sirahaaga, salliga iyo soortaada, qalbi samayn dhowaantaada, hadal uu sadrigu qaato, marwo kuu siyaakhaysa. Intaas iyo sir aan daahay anaa saartay guudkayga inaan kuu samayn doono. Noqo sawjka noloshayda, saadirkay u soo dooro, aakhirana sabuurkeennu jannahayna wada siiyo.
Aamiin baan leenahay. Maasadan aad bay horta u tahay maaso qiiro badan. Waxaana ka buuxaa yacni noloshii qofka iyo siduu jacaylka u bedelayo.
Aad iyo
Dad badani waxay aaminsan yihiin jacaylku markuu ku dhaco, yacni qofkay jeclaayeen waayaan, inay iyana nolosha ka siibtaan oo qofkii ishagaajin jiray iyo qofkii quruxda badnaa uu meeshii ka baxo. Sidoo kale dad badanina dee waxaaba jirtaa markay helaan qofkii ay doonayeen iyo halkii ay doonayeen inay qurux badnaadaan oo labistaan oo sidaa aad imika sheegaysay ay dee meel fiican gaadhaan.
Aad iyo
Kolley waan wada sugaynaa nolosha quruxda badan leh, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waqtigoyna guraya awgii aynu kusoo dhawaano gabaygii Daliil Caashaq. Daliil Caashaq muxuu ku yimi?
Daliil Caashiq wuxuu ku yimi, horta dee shaydaan baana waxa la yidhaahdaa, shaydaan baa cadhooda miya la odhan jiray?
Aad iyo
Ha, marka way dhacaysaa mararka qaar, jacayl ha jiro ama yuu jirine, in mararka qaar labadan qof de carab iyo laba daan baa isku dhow isqaniinaan baa la yidhaahdaa. Marka mararka qaar marka qofkaasoo kale bal hadda aad isku dhacdaan oo kale.
Waaba jacaylkuu macaaneeyaabaa dadka qaar yidhaahdaan. Markaad isku yara dhacaan.
Ma jeclay oo ma aaminsani inuu jacaylka macaaneeyo, jacaylka uu caqabadeeyaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa dadka noocaas oo kale ah tudhaale badan bay dareemaan oo wax badan bay hamradaan, oo imika isagoo kaa xanaaqay baan ayaa laga yaabaa inuu markuu kaa telefoonka kaa dhigo werwero, adigu aad werwerto oo wax badan isweydiiso.
Aad iyo
Laakiin sidaasay ka tahay, haddana shaydaanku marka ugu uu kuugu dhowyu kaa faa'iidaysanayaaba waa markaas. Boqol waxbuu kugu akhriyayaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa idinkoo iska nabdoon oo isjecel oo waqti haysta inuu tashuush kugu furo, ku idhaahdo xalaxa uu ku maqnaa, kuma soo garaacay.
Aad iyo
Waxa laga yaabaa qofka la joogay halkaasaa lagu arkay, muxuu ka qabanayay sheeka hinaasoo kale.
Yacni hinaasa la galo.
Marka Daliil Caashiqna iyaduna waa wixdan anigu u soo joogay ama iga soo maray bay ka warramaysaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku odhanaysaa: Ninba ninba meel u door lehe, kaartooyinkuu dego, halka uu dermada dhigo, siduu dunida ugu fido, dadka siduu u kala dilo, marna uu isugu diro, dunta siduu isugu xidho, anigaa daraaso kala dhacay daluumee, Daliil Caashiq ila daya. Bal daana idinla warray, waalida ninkii soo maraa laga wareystaa weeyaan. In jacaylku damaq yahay, dakhar aan bogsoon yahay, daliil waxaan u haystaa marka aad isduugtee boogaha daweysaba, uurku taallo duugiyo boog baad damqanayso, daa-uus sidiisaad nabar dooxan leedahay. Waabaad is odhan kartaa qof bilaadinaha iska tagaba, dibaad niyadda iska odhanaysa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Haddana meel baa ku saran.
Aad iyo aad.
In jacaylku doqon yahay, damiirlaawe uu yahay, xumaan kama damqade yahay, wax madiide uu yahay, daliil waxaan u haystaa erayada darbadaha ee dilo quluubaha, daandaansi ulashada, dafir iyo huq iyo ciil, iyadoo lagugu dayayo hoos lagu dilayaad adna doonaysaa nabad, ood weliba dembiga adigoon cidnaba durin dusha saaranaysa. Mararka qaar baad hayin noqonaysaa iyadoo wax badan oo qadafi kugu dhacayaan aad soo odhanaysaa, walaahi adigu markan dulqaado. In jacaylku dadan yahay, dulmigana mar laga galo, daliil waxaan u haystaa mar kastood isdiidaan ruuxa aad isdoontaan, qalbigoo dayooboo diidayo murankoo doonaya ruuxaas ayuunbay dibnuhu hadal diiran oon dan ugu jirin adigiyo dareenkaba aayar soo dudubiyaan. Markaad ciinka daaqdee lagaa sii durkaabaad daranyada ogaataa, kadib baa dubiyo faash nafta kula dul suuxda. Adigoo jacaylka qalbiga qofkii jecel baad erayo iska odhanaysaa, afka kaa xadaya inaad qofka u tiriso, maagto oo wax badan diido. Hadhow baad ila qalbigii baa dulmane, hadhow isaguna kaa jaranaya ayuu calooliyo kugu dilaya oo odhanaya qoomamay oo waxa weye wax badan kugu dilaya. In jacaylku duul kale shaydaamo kula daadaheeyaan, daliil waxaan u haystaa Marbar baad dareentaa iyadoon dagaal jirin, nabad iyo nimciyo doog naftu ay la deris tahay, qofkaad wada dekayseen caashaqa daryeesheen oo aayeer daraf kale kaaga sii durkaayo la shaxaayo dumar kale, waxbaa kugu odhanaya.
Haye.
Adaa is odhanaya ama wuxuunbaad arkaysaa, waad qaadanaysaa.
Haye.
In jacaylku yahay dabar derbi adagna uu xidho daliil waxaan u haystaa adoo doorkan maanta go'aan kama dambaysi iyo kala guur ku doodo dantu kugu qasbaysaa. Adoo doorkan maanta go'aan kama dambaysi iyo kala guur ku dooday dantu kugu qasbaysaa dib inaad jalleecdo, dulqaad muujisaayo, hamrashada u dibicda. Meel unbaa haddana ku odhanaysa nabalkaadi.
Odhanaysa waa noloshii dunida kala qaaday.
Haa, dugsi inuu jacayl yahay daliil waxaan u haystaa hadduu maanka doojuhu qalbigaaga daranyada diiqad ugu jibaaro, dagaal idinku kala dhaco, dhaxaan aad dad moodaa kugu dooxda warankoo daaqadaad haa qarqaryaad dubnaha iyo ilkahaba, qarqaryaad dubnaha iyo ilkahaba, ilkaha isku dumisaa, gam baad isku odhanaysaa, deetana waad kurbanaysaa. Waa astaamaha jacaylka, dhaxan baaba meel alla meelay ka timi. Bal adigu waa taa.
Haye. Bal adiga oo intaa inoogu yara xidhaya inoogu sii yara hakinaya, adiga marxaladaas ilka isku qabashada iyo dhaxantaas ma ku soo martay?
Me ha mararka qaar markaad maaragtay sir qadaftaan qofka oo kale wuxuu doono ha noqdo,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaba fulini baa la yidhahdaa, anigu fulini baabaan u malaynaya qofkaa beerkii labadii keliyoodba oo lagala baxay waxaan ahayn waan ku qiyaasi karaaba ma jirto.
Haye. Haye. Haye.
Adigoo saa gariiriyun baad arkaysaa oo meel alle meel lagaa haysto biyo qabow lagaaga shubi garan mayso.
Haye.
Mar wax marna quwad buu ku gelinaya, wuxuu leeyahay dictator adag iyo dowlad inuu jecel yahay daliil waxaan u haystaa amarkiisa dacartaa ama malabka doocan kolba kuu far kuu daro kama keentid doodoo deg deg baad u fulisaa. Sixiroole damiciyo inuu yahay indhaha dure daliil waxaan u haystaa qof aan kuba danaynoo kuba dooran adigu dusha kaa tusaayo kaa sudhaayo dunta caashiqleeyo. Sixiroole damiciyo inuu yahay indhaha dure daliil waxaan u haystaa qof aan kuba danaynoo kuba dooran adigu dusha kaaga sudhaya dunta caashiqleeyo dookhaa markaa gala bashar aan ku doonayn. Waxaad samir dugsootaba marka daayin kuu simo dambarkiisa caashaqa inaad maalmo duugtaan dani buu ku geliyaa, tashuush iyo dayow buu gudin kuugu daabaa. Daranyada jacayl falo ma soo duubi karayee waxaan doodan kaga baxay war bahalku waa dilayaan laysku daginoo lamaanuhu istaayicin isku duubni waartiyo dawadiisu waa mide degenida ha lagu dayo. Ninkaa wax lagaga badin karayaa oo waxa weeyaan haddaad xanaaqdo isna wuu kugu xanaaqaya, haddaad farxdo wuu kula farxaya.
Haye.
Waa wax kugu dhex nool waxani waa noolaa baan aaminsanay anigu.
Haye. Haye.
Kas haddaad imika xanaaqdo wuu kula xanaaqayaa oo isagii baa gaar kuugu xanaaqaya, adiga adna qofkii baad u xanaaqsan tahay.
Haa.
Hadhow markuu qofka telefoonka dhigo ama uu kaa tagana adiga wuu ku jafaya, 150 tishu maskaxdu kaaga furaya, qaylo buu culays buu ku saarayaa.
Haye.
Marka waxa bahalkaas in saa loo wada hayo mooyaane qof keliya inuu soo mara waa mucjisaan odhan karaa.
Laakiin dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in jacaylku labada qofba isku mar aana ku dhicin ee uu marba qof ku soo horeeyo marba mid ku dambeeyo. Bal taa ka waran adigu.
Aad iyo aad waan aaminsanay taas way jirtaa oo qofku wuuna kugu horeyn karaa wuuna kugu dambeyn karaa, laakiin waxa muhiima uun marka adigu aad jeclaato qofkan, qofkan inuu dareensan yahay inaad adigu jeclaatay.
Mhm, mhm, mhm. Aad iyo aad,
Kadib wuu dareema dee adaa ka samaysan karaa inuu ku jeclaado adiga.
aad iyo aad,
Laakiin hadduu qofkaad jeclaatay dee qofaan kuu jeedin yahay qof khiyaaliga yahay, dadka qaar baa khiyaaliga ku nool oo aaminsan inaanay waxaan jirinba oo say kuu jeclaan kartaa iyo maxaa jacaylku yahay iyo maxaa gay kuu soo martay iyo wuu odhan karaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin haddii qofkaasi uu yahay qof qalbi leh wanaagsan oo inta badan raggu siday dumarka u kala ixtiraam badan yihiin ee u kala ugu kala nugul yihiin ayay u dareemaan inuu qofkan jecel yahay.
Mhm,
Aniguna ragga kumaba qiimeeyo inay dumarka oo dhan daneeyaane, waxaan ku qiimeeyaa inankaas bal horta walaashii siduu ula dhaqmo iyo hooyadii siduu ula dhaqmo.
mhm, mhm. Haye.
Ninka labada qiimeeya ayuunba adiga wax kuu taraya.
Mhm,
Qofkaad la sheekaysato haddaad ka weydo hooyaday baan la hadlayey, hooyaday baa waxaa u baahanaan u qabanayey, hooyaday baan sidan, haddaad ka weydo naxariis adigana kuuma gelayo. Haddaad ka weydo walaashiisa, walaashay baa bugta, walaashay baan qabanayay, walaashay baan soo qaaday, walaashay baa isugaysa, walaashay baan la hadlayay, walaashay baan doonaya, walaashay waxaasa ka dhiman, aad ka inta sheekadiinu socoto aanad habeenkii iyo maalintii ugu yaraan 5 jeer ka maqal.
mhm.
Waxa weeyaan qofkaasi qalbina male, naxariisna male, dumarna naf uma galo.
Waa tahay, waa tahay. Dumarka qaar baa waxay aaminsan yihiin ninka hooyaday hooyaday hooyadaydu ku badan tahay, hadhow toorana gurigiisa wuxuu ku dumiyaa hooyaday. Walaal wax kastoo tiraahdo wuxuu odhanaya walaal hooyaday baa dee sidaa iyo sidaa tidhi.
Aad iyo aad.
Marka hadhowna gurigii bay caqabad kale ku noqonaysaa in go-aankii dhexdiina aad wada gaari lahaydeen inay dee qof saddexaad ka taliyo.
Maya, hooyadu horto ama hooyadaa ha noqoto ama hooyadii ha noqotee, hooyo jecel in ilmaheeda gurigiisu dumo ama dayacmo ama saranseero ma jiro.
Laakiin marxaladaasoo kale ma aragtay adigu cid ay ku dhacday?
May, weli marxaladaasoo kale maar hooyo xun anu weligay ma arag. Mana aaminsani inay igu soo socoto, waayo qofka xitaa hadday hooyadu yar kulushahay waa waalid. Adigu waa inaad noqotaa mar walba qof hambalo degan.
Aad iyo
Adigu haddaad noqoto qof hooyadii u arka, isaga hooyada haddaad shar u aragtadna hooyadaas subag u aragto, waa mushkilad, soo ma ogi?
aad iyo aad aad iyo aad.
So marka hooyooyinku wax lagu ficiltamo maaha. Hooyadii iyo hooyadaa toona qaar lagu ficiltami karo maba ahaba. Waxa la yidhahdaa Soomaa hooyooyinku waxay yidhahdaan nin laleeyay wax maleeyay, isagii dhammaabay dhashayba. Adigu xaggaad markaa u haysataa?
Waa tahay. Kolley waxaan soo gaadhnay barnaamijka guntiisii iyo gabagabadiisii.
Aad iyo aad.
Kolley dhowr fursadood baan ku siin doonaa. Fursadda koowaad waxaan ku siin doonaa, maxaad jeclaan lahayd maadaama barnaamijku barnaamij jacaylba iska ahaa, hees jacayla inaan halkan uga sii dayno Garaadsame oo barnaamijkeenana aynu kusoo xidhno?
Walaahi wad igu gaaday.
Inkastoo inkastoo kadis kugu tahay hees, kolley barnaamijkan wuu daawan doonaa ee markuu dhammaysto heesuu la sii dhaco oo uu yidhaahdo alla ilahe.
Kadis haygu haa, aad iyo aad. Alla ila horta anigu sideedaba
Ma jirta hees aad inta badan isu dirtaan ama isu qaadaan oo labadiina caan idinku ah?
anigu horta inta badan heesaa waxaan jecelahay waa qaraamiga.
Hay.
Inta badan waxaan jecelahay fanaaniintii hore.
Hay.
Marka Hibo Nuura heesay qaado la yidhahdo Xidigiyow, Xidigiyow xaragadiyo, Xidigiyow adowa, haa, xerya sama ku noolban, haa, marka xaqiiqiisu jeclaa, haa, marka heestaasaan aan horta u dooraya.
Xidigii how adaa adoowa ku nool baan isku xiisa bururno xaqiiqu isu jeclaanay. Waa tahay.
Hibo Nuura iyo isagabana halkan aan ka salaamaya.
Waa tahay, anaguna labadaba waan kula salaamaynaa.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa fursad salaameed inaad siiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa waalidkaygii, hooyaday Faadimo Ibraahim Ciid, aabahay Aadan Yuusuf, walaalahay toddoba ay la dhashay, toddobada la dhashay ubadkoodaba waan salaamayaa. Garadsamiyo faamiligiisana waan salaamaya.
Annaguna dhammaantood waan kula wada salaamaynaa. Nabaday daawadayaal, waxaa intaa inoogu soo ibabeelmay barnaamijkeenii aan ugu talagalnay suugaanta oo ay marti inoogu ahayd abwaan Maryamo Xurmo iyo maanta falanqaynteedii jacaylkeedii khaaska ahaa iyo 4ta sano. Hal hees ayaan halkan kusoo gabagaban doonaa daawadayaal, idinkuna aad nala daawan doontaan. Waa heestii Hibo Nuura ee ahayd Xidigii How Adowa. Intaan barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waxaan idin leenahay dhammaantay anagoo isku duuban, ammaano Allah.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku Kaa helin dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin uurkiisugu xidhay. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxiin uurkiisugu xidhay. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, ka waayay meel xune. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiskii riyadii xalay, ka waayay meel xune. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.